Garxajis, eeg, Garxajiska, Garxajis, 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 ma cabsi Garxajis baa idin haysa mise cabsi Zalamadow oo Habar Jeclaad la dagaalamaysaan? Su-aasha iga jawaab.
Waayo, bal soo koob markaa, Fardaawliyo, dad badan baa saaran, soo koob su-aasha.
Haa, su-aasha waa soo gabagabaynaya, Mawlidow. Su-aasha waxaan uga jawaabayaa, war annagu Garxajis waxa weeye dee cabsi aanu ka qabno iyo waxa weeye cabsi ma garanaysaa nagaga jirta midna ma jirto, waayo 2023 bay ahayd markii waxa weeye aanu dee Somaliland oo dhan oo waxa weeye maamulkeedii iyo waxa weeye 30 sano jirtay aanu waxa weeye aanu hubkeedii wixii ay wadatana kala hadhnay, ay noo sacabinayeen, waxa weeye ay noo sheegayeen, marba warka noo keenayeen, ma garanaysaa? Marka Garxajis anagu waxaan u naqaanaa jifi ka mid ah Harti ka mid aan u naqaanaa. Haddana waa la soo lugooyey, waaradaa la soo saaray, ma garata? Waaradadaana waxa weeye Qabsada hadeerba qabsada, wallahi dabaabaad baa ka dambaynaya, waana ka baxa.
Soo noqo, soo noqo. Waayo, waa mahadsantay.
Okay, markaa maxay isu Suldaano, Suldaano, Suldaano?
Su-aasha waa lagaaga jawaabay.
Maya, su-aashii kamuu jawaabina, wuu caytamay. Sawdigii shalay adigu garaad soofa lahaa Garxajisow maxaad naga rabtaan? Markaa Garxajis waa Garxajisku eg. Haddaba mid baan haddaba runta kuu sheegaya: dagaalku hadduu Isaaq iyo Daarood noqdo Maya, eeg, maya, Suldaanow, Suldaanow, mid baan eeg, isaguba wuu baanay, aan baano.
Arrintaas way jirtay inuu garaadku
Hadduu dagaalkaasi Isaaq iyo Daarood noqdo, weligoodba Garxajis caro aanay lahayn bay qaadaan. Waxaanaan ku tusayaa Garxajis oo Garoowe, Garoowe, Garoowe waa halkee? Garxajis oo Garoowe ku dhaantaynaya. Doqontii ogaadeyna hadoola laga qaad loo diidanood. Eeg, Danood, Danood maanta yaa degan? Suldaankaa reerkoodaa degan, waa Bahdeylo, waa Danood, waa caro Danood.
Waay, Mawlid, soo gaabi, meeg baa qaadanaysaa.
Inaadeer, haddaad Daaroodow dagaalka Isaaq ka dhigtaan, horta uu Garxajis soo galo, waana ina Garaad Soofe kelmaduu ka hadlayay. Horta annagu haddaanu Garxajis nahay, inadeerow, annagu dagaal sokeeye 1984-kii baanu Daarood galbeed iyo Daarood iyo bariba heshiis la galnay inaanaan isku soo xadgudbin, iyaguna aanay nagu soo xadgudbin. Dagaalkani wuxuu ka dhexeeyaa Habar Jecla iyo Dhulbaahante. Ama Muuse haydiin soo hiiliyo, ama Habarawal haydiin soo hiiliso, ama idinku isu hiiliya. Annagu haddaanu Garxajis nahay kuma jirno dagaalka, laakiinse maalinta inan yar iska daayo, inan yar oo Garxajisi ay qodaxi muddo, Dhulbaahantoo maalintaasaad adduunka ku rogmanaysaa. Waan ka baxay.
Waay Mawlid, aad baa mahadsantay, meeg baad qaadatay. Waay, doodan sii wadaynaa, macnaha doodan ku soconaynaa, Xaaji.
Sultan.
Anigaa ugu horreeya, Sultan.
Waay, Xaaji Baxar, sii daa, Xaaji Baxar, sii daa.
Horta Sultan, waa ku salaamay dhammaantiin, waa islaamaya intaa hoos joogta, intaa kor saaranba. Haddaan dooda usoo noqdo, horta nin SSC Khaatumo baana.
Waa gas.
Sultan, ilaa maalintii dagaalkii uu bilaabmay Laascaanood waxaan u malanaya waa ku daawanayo, follow baan ku ahaa sida xaqiiqada ah. Intaana waad ogeed wixii dhacayay ilaa maalintii koowaad. Marka Sultan, xaqiiqdu markaynu sheegno waxa weeyaan, annagu waxaanu guulaysanay 25-ka
Horta waxaan idin weydiinayaa, macnaha artigu maadaama ay meesha daawanaysaan, horta niyow Garxajis dagaalka way degalay may jirin dagaalkii, magaranaysaay, ciidan ku jira way jiraan, laakiin Garxajis odayaasheedu dhaqankooda iyo magaranaysaa ciidamadooda gaarkii, beelihii ciidanka beesha gaarkii may gelin dagaalka. Waxaana taa ka garanaysaa Cabdirisaaq Khaliif cidduu u mahad celinaya waa garanaysaa, Garxajis bay suma.
Si fiican.
Waa kii mahadnaqa sameynaya. Garaadadu mar walba Garxajis bay u mahad celinayeen inay lahaayeen. Macnaha anigu dadka qaar baa, dhalinyarada qaar baa waxay idhahdaan Garxajis baana leefleefi jiray. Hadalka noocaasi waa hadal qof majuura maaha, horta qof caqlilana maaha. War Garxajis haddaan imika ku idhahdaan Cabdirisaaq Khaliif baana leefleefi jiray, Garaad Jaamac baa maalin walba anaga naga hadli jiran jiray, Garxajis waa niman ma garanaysaa dagaalkii kumay jirin. Marka niyow leefleefkan horta kelmadaha noocaasa in la joojiya wanaagsan. War Garxajis meel mowqif wanaagsan bay ka istaageen, guddi bay lahaayeen. Cabdisaaq baa noo mahad celinayay, Garaad Jaamac, labada garaadba dhammaantood ilaa Garaad Soofi Saawur. Garxajisow dagaalkaas kuma jirtaan bula wuu duubay halkaa ugu haya.
Si fiican, Sultan. Sultan, markaa sheekada ku wado.
Eeg, dooda ha ka dhigina Garxajis baa dagaalka iyagana ku jiro. Garxajis markii hore waa ku jirtoon, iminkana de waxba ma soo kordhinaysaan waxniyo taabasha arrintaas.
Sidaa marka halkaa ka qaado.
Waaye Sultan.
Dagaalkaasi waa daawanaysa
Lidow dagaa bahashana 4.5 ka dhig.
Mee baashi waa laga dhigaya, waa laga dhigaya.
Sultan, marka 25-kii August baan horta anagu guulaysanay sida xaqiiqada ah. Ilaa maalintii aanu guulaysanay waad ogeyd cidda nabadda laga baryay waxay ahayd.
Waxaan u degayaa Suldaan Halaag baa jooga, suldaankeenii guudeem inoo soo qaba, anaaba u degayay.
Marka Sultan, ilaa maalinta 25-ka Augusto sida xaqiiqada ah anagu waxaanu weydiisanay beesha reer Sheekh Isxaaq. Anagu wax dowladda horta ma aqoonsanin sida xaqiiqada ah, wax Somaliland dhahaan ma aqoonsanin. Marka waxaanu dadka u sheegaynay aanu deriska nahay sida beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo inay nabadda aanu ka wada shaqeyno, maamulka maadaama uu tegay inay nabad nala qaataan oo aan deegaanadooda si nabada ku wada joogno, biyaha ku wada cabno, muxuu ahaa ganacsiga furno. Intaas ayaanu weydiisanay ilaa maalinta 25-ka August. Almost waa hal sano iyo 4 bilood miyaa mise hal sano iyo 5 bilood. Wax noo soo jawaaba iyo wax nala hadla sida xaqiiqada waa weyne. Dhowr jeer ayay nimanka Habar Jeclo ay shireen, go'aamo iskhilaafsan bay soo saareen. Go'aankooda u dambeeyena, Sultan, waad dhegeysanaysay maanta u dambeysay inay soo saareen inay colaad qaateen. Marka sida caadiga ah dee adiguba Sultan ilaa maalintii koowaad waad arrinka waad falaqaynaysay halkaas sano iyo barhkaas. Sida caadiga ah Sultan, dee waad dareemi kartaa cidda khaldan ama cidda maaragtaa nabadda diidan.
Mawlid walaalo, aan kaa dhex gala suldaan, anigu waan degayaa, magacu wuu iga xidhmay magacii hore, kan igu soo darso. Waxaa halkaa isagoo suldaankaygii Suldaan Halaag joogo anigu ma hadli karo. Suldaan Halaag soo qabo, kanna igu soo darso.
Waa saaray, waa saaray, saaray.
Suldaan
Ha, marka Sultan
Wuu saaranyay. Okay, waaye suldaan.
Ka joog haddaad doonto sida.
Marka Sultan, dee garna allay taqaanaa. Nima yahow, cidda nabadda laga baryay waad ogeyd. Intaasoo jeer baa nabad ku baaqnay, garaadadoo nabad ku baaqnay, cid reer Sheekh Isxaaqa oo noo soo jawaabta waa weynay. Marka dee nimankaasi awalba dagaalka waa wadeen, dagaal bayna go'aansadeen. Dee anigu sida xaqiiqadan waxaa leeyahay, dee horta dagaal ma taageero, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Laakiin haddii ay Habar Jeclo go'aan qaadatay, dee waa soo dhawaynaynaa, waa af la garan karo, waa af aanu fahmi karro. War waa idinla dagaalana, dagaal baanu qaadanay, dee waanu iska celinaynaa sida xaqiiqada ah. Laakiin mawlida mid baan kuu sheegayaa, ciidamada hadda la keenayo lasoo aruurinayo hal taako oo ka mida dhulkayga.
Horta waxaan rabnaa waxaan rabnaa inkaadi waxaan rabnaa inaan dagaalkii horta waxaan ka hadlaynaa labadii cisho u dambeeyey dhacayay dagaalkaas, waxyaabihii sababay waa laga soo hadlay, taa ku noqon mayno. Iminka dagaal ciidamo badan baa jooga Qorilugud, idinkuna waa soo diyaariseen oo waxaa laidinku eedeynayaa ciidamo Soomaaliya siduu magarasa sheegayey taliya ciidanka ka mid ah oo Soomaaliya inay ciidamo ka joogaan Buuhoodle. Idinku marka sow maaha inaad warka caddaysaanoo haddaad dagaal diyaar u tihiinna aad sheegtaan, haddaad difaaca tihiinna waxa sababta idinku dagaalamaysaan inaad dadka u sheegtaan oo sharaxdaan. Maxay tahay?
Horta mawlid, annaga idinkaana haysta oo nagu haysta maamulkayga waxay taagan yihiin wax Khaatumana ma aaminsanin, yoocadaan u socona dadkaa guure, dadkaa guure dhulku ma guuro. Annaga
May iyagu waxay aaminsan yihiin xuduuddii bay aaminsan yihiin Ingiriisku, taasaa taas taas ku jirta.
haddaba annaga Ingiriis ma naqaano.
Sax. Taa way aaminsan yihiin.
Annaga Ingiriisna lama dhaho, ma fahantay?
Waa gartay.
Ingiriis anagu ma naqaano. Reer Sheekh Isxaaq dhulkooda ayaan u nabadgelay. 25 August baanu qabsan lahay haddaan u baahana og, cidna daahna nagama saarnayn sida xaqiiqada ah.
Mawlid soo koobdha dee, soo koobdhana.
Marka Sultan, qofka bini'aadamka Ilahay caqliga wuxuu gelin wax ku kala garto.
Way
Qof kastoo hadda ina daawanaya ama ina dhegeysanaya, ilaa maalintii waad falaqaynaysa, adiguna nin weyn oo siyaasi aad tahay. Sida xaqiiqada ah nimanka wax ka maqan lama garanayn. Weliba gaar ahaan reerka aan dariskana Habar Jeclo nabad iyo colaad midna waa ka weyn. Maantay nagula hadleen af aanu garan karro oo ah dagaal iyo colaad baanu qaadanay. Dee inaadan waanu soo dhaweynaynaa, war kale oo meesha yaalla ma jirto. Waxaynu arki doonaa qofkii baltaaka dhul ka mida laga qaado. Dagaal qabiil annagu waa naqaanaa, taaka ka mida dhulkayga annaga laga qaad maayo, iyagana waxaa laga yaabaa inaan laga qaadin sida xaqiiqada ah. Ma garat? Un waa laysku dhimanayaa, un waa laysku dhimanaya Sultan.
Way xaaji way hal su'aal su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya xaaji, dagaalka iminka Buuhoodle dagaalkan Qorilugud iyo Shangeed ka socda yaa bilaabay, yaa gaaro?
Ku soco. Dagaalkan sida xaqiiqada ah, ma ka hadda u dambeeyey mise kuwii hore? Ile wax badan baa
Kan u dambeeyaan ka hadla, wixii hore ka soo gudub, waxaa laga soo gudbay. Kan u dambeeyey yaa gaadaha fuliyey?
kii u dambeeyey kii u dambeeyey sida xaqiiqada ah oo Alla igu ogyahay anigu intaan ka warhayo, nin iyaga ka mid ahoo gaada ah bay noo soo direen oo ilaala ah sida loo yaqaano. Ninkii baanu dilay, halkaasuu ka bilaabmay. Waa sida xaqiiqada ah.
Soo ninkii waa laamaha markaa?
Ninku nin waalan maaha, nin wuxuu ahaa Basaas ama spice loo yaqaanaa oo weliba faras iyo baqal iyo waxaan la garanaysaa.
Dee wuu waallaa qof waalan lama dilo Dee wuu waallaa ninkaas soo la sheegay, warbaahin badan baa sheegaysa xaggiina macal.
Horta Horta annaga maskaxdiisa maanan ogeynoo dee dhakhtar maanan baarin, laakiin dee nin soconayo caadi oo markii lagu yidhi istaag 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 waaye unbuu ahaa, saasuu ku dhintay, ma garata?
Wuu waallaa. Markaa nin la yaqaanay oo dhowr jeer buu hodle laga soo celiyey, xilligii Gooja Cadde la soo celiyey, oo nin xaaladiisa dhowr jeer aa qabateen muu ahayn miya? Hal mar.
Maya, maya, Suldaan, waxaa waxba kama jiraan, waa wararka miidiyaha yaalla. Sida xaqiiqada ah ninkaasi waxaad ku garan kartaa, Suldaan, marka ninkaasi dhintay isla markiiba weerar baana lagu soo qaaday. Isla maalintii waatay labada nin naga dileen, inaa xustiin kala ma aqaane. Annaguna maalinta maan weerar ku qaadna sida xaqiiqada ah.
De markaa weerarkaasu ma qalad buu noqonayaa haddii qof la dilo waalan in dee ciddii dishay hataa la soo
Eeg Suldaan, meesha nabadba, Suldaan, meesha nabadba ma ool. Eeg, nabadba waaba la diidayba, nabadba meeshan ma ool. Maxaa marka iga soo dooni? Gurigaaga joog baan kaa kar waayay, maxaad rabtaa marka?
May macnaha haddaad nin disho waalan ma in lagu daynaya miyaa lagu daynaya marka? Macnaha haddaad qof disho waa in dee ciddii aad ka dishay weerar bay ku noqonaysaa.
Suldaan, Suldaan, eeg Suldaan, meesha marka walaal marka nabadi jirto walaal nabad waa la gartaa, wax la garanayo soo maaha?
Sax.
Marka colaad jirna colaad baa jirta sida xaqiiqada ah.
Sax.
Annaga nabadba nama dhex ool reerahan deris waxaan ku nidhi gurigiina joog, annaguna gurigeegaan jooganaa. Marka maxay naga soo dooneen? Haddaanu xitaa dillo ama ha waalaado ama ha miyir qabo, we don't care. Ma fahantay?
Waa inaan lagu soo aadin marka haddaad wax disho inaan lagu soo waaye. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waaye.
Sidoo bal aniga ii dhiib.
Waaye Farxiya, waxay yidhi kaadi waa ku siin doonaa, kugu soo noqon doonaa. Xagga saraa ka soo bilaabi doonaa.
Ah, Suldaan, Suldaan, aniga ii dhib, aniga ii dhib. Ma gabadh baan gelaya, goryaha waa ku jakiriyey.
Adigu ma SSC baa tahay?
Ma laga horeeyaa?
Ma SSC baa tahay soo ma?
Ah, anigu sidoo weyn baan ah.
Waa ii kaadi maadaama ninkan laba la isku xigsiin maayo xagga saraa ka soo waaye Sultaan Halaag ma joogta bal war.
Haye, haye, haye. Haye, waa sharci, fair, fair. Fair weeyaan, waa fair weys, waa fair Suldaan.
Waa joogaa Sheekh Mawlid.
Waa Sultaan Halaag, ba soo dhawow, waad maqlaysaa. Dagaalkaas horta qaabkuu bilaabmay warbixintaad hayso kolley nin wariyaa baad adiga laftaada waad ka warhaysaa siduu dagaalkaas u bilaabmay. Idinka maxaa ajandihiinu yahay? Dagaalkan haguu ku wajahan yahay? Dagaalkan ma dagaal siyaasi ah? Muxuu yahay? Bal soo dhawow, ninkaas wuxuu sheegay nin waalanoo basaas, nin basaasa inay dileen. Bal soo dhawow markaa warbixintaada sidiisu.
Warniyo horta ninkaas siduu sheegay dee dagaalku ninkaasuu ka bilaabmay, laakiin ninka shakhsiyadiisu buu been ka sheegay. Ninkaasi qof xanuunsanayoo la garanayay buu ahaa, iyagaa dilay, way soo hadleen. Markii ay soo hadleen kadibna dee dadka waa dad isgaranaya soo moogd.
Sax aadin.
Meydkiisii kaasaan dilay. Markii meydkii iyo wixii la doonay haddana rasaas iyo dagaal kale ay bilaabeen. Halkaasoo horta dagaalku ka kacay, ma garata? Wax la basaasiyo wax meesha dhex yaallaa maba jiraba, ma garata?
Waa gartay ninkaas basaas ma hayo. Sax.
Wax la basaasa iyo wax meesha dhex yaalla iyo waxyaaba noocaasa. Maxaa laga basaasi ciidan beeleed yaroo meel iska fadhiya? Ma dowlad baa? Ma xogta waaba la kala hayaaba intaas gariyayiin iyaga laftooduna waa, ma garata? Marka wax basaas laydhaayo ma garanaysaa dowlad maaha dee dadkan iyaga waa dad meel degane.
Sax.
Waana dad iswada garanaya hawshooda. Kolley ninkaasay dileen, dee ninkii markay dileenna waad ogtahay oo sidii wax u dhaceen iyo howlaha. Dee haddii dagaal dhacana wuxuu hadday rag isku iyay kaga xumaanaysa hadduu rag isku xishaa. Kolley haddii dagaal dhacana nimankan horta nimankan iyagaa mar kastaba realityga marka la sheego iyaguna wuu ogyihiin, ummadda islaamkuna wuu ogyahay, iyaga gudahooduna wuu ogyihiin. Marka wax iska celinta laga tago mar kastaba nimanka soo gaatamaya amba qof dilaya amba hawl samaynaya amba arrin wadaba nimankaa Dhulbaanta cid aan ogeyn iyaga gudahoodaa ku kala jaban.
Waa gartay.
Boqolaal qof oo iyagoo meelaha ka cabaadayaa jiroo leh war dhulkeenu weer haysanaaye nimankaa kale deriska annaga dhulkoodii fadhiya yaynaanu tegin. Laakiin haddana anyway de way sameeyaan oo kamana faa'iidaan. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay kamana faa'iidaan.
Dagaalka kama faa'iidaan waa.
Dhulbaataan gaadmada ma daayaan, habar jecladan soolamadowdanna madax jabinta ma daysiiyo xasuuqa. Horta markaa dhibaatada horta halkaasay ka taagan tahay oo nimankaasi dee niman la iskugu tegaya maaha. Hadday qabiil noqotona dee taariikhdu iyadaa isqoraysa oo waad og tahay oo dee waxay soo kala dhex mareen labada reer in badan dee magaalooyin dal dhul dee niman horo libin looga gaadhay maaha. Dee dagaal qabiilla waa la isku soo noqnoqon karaa uun. Taa beddelkeedii inaad nimankan meesha ka dagaalamaya Dhulbahante keliya maaha, waa nimankii meesha ka dagaalamayay horena u joogay sidiina u jooga, afgoodaana ka qirayaan. Waxay leeyihiin dadka Dashiishe halkaa jooga amba Warsangeliha la jooga annaga nama matalaana Firdhiya u taliya bay leeyihiin. Dashiishadii iyo Warsangeligii iyo Mareexaankii iyo magaraasahay idifaaclihii iyo awrtablihii meesha inaad waa lagu dhan yahay, waa lagu dhan yahay meesha.
Marka meesha waa lagu dhan yahay baad leedahay. Nimanka waa dhan yihiin baad leedahay.
Jufada Soolamadow oo keliya aad ayaa joogtay. Ciidamada Garxajis ee dee dagaal la weli gelin, xabadna weli kor u ridin. Horta systemkii hadda aan ku soconay system tolniimiyo wada dhalad ku socda mooyaane cid kaloo meeshaa soo labaysaa ma jirto.
De meeshaana waad ogtahay, war Caligeri waxaa ku dhintay Dudublaa ku dhintaynayo, Maxamed Diinos walaalkii baa ku dhintay Dudublaa oo Caligeri ilmaadeer hayana meesha lagu soo dhaweeyey. Ma garata? Meesha cidaan ku dhiban ma jirto, meesha Caligeri ku dhintay ka war.
Hawiyaa ku jira markaa, Duduble waa Hawiya filay, sax.
Dudublaa waxay ku leeyihin Caligeri baa la walaalay, ma garata?
Waa
Oo waa qaylinaya la meydka yaa la qarin, meydadkayga yaa la qarinaya, Facebooka ka dhawaaqaya. Dee hadday hawshu sii socotana, dee Habar Jecle hawshoodu bay qabsanaysaa insha Allahu tacaala. Anu saasaan u arkaa. Dee nimankaana uma garata ilaa imka iyagaa isku filan, laakiin guuliyo waxaan u rajaynaa howlo fara badan.
Markaa idinku waxaad tihiin waa SSB iyo G36 baa markaa iminka dagaal ku jira. Cid kaloo ku jirtaa ma jirtaa oo Isaaqi labada reer marka laga imaado? Dhinaciina marka la eego, dhinaciina laba reer baa ku jira Soomaali, G36 iyo SSB.
Maya, inta ilaa horta dee timi dadku dee reer Sheekh Isxaaq kolley dee reeruhu siday u kala xaajo qaataan waad og tahay oo dee inta ilaa imika inta timi Garxajiskaasunbaa yimi. Weliba dee Garxajis badan maaha, waa Garxajis badan, waa Garxajis bari iyo niman noocaasa, ma garanaysaa? Nimankaa kale waa niman bay dhahdeen, laakiin ilaa imika lama iman.